Liverpool oo xil ciyaareedkan bilowgiisii rajeynaysa inay ku guuleysan karto afarey koobab ah, Premier League, League Cupka, FA Cupka, Champions League, ayaa ugu dambeyn rajadooda hadda waxay kusoo aruurtay laba koob oo keliya. Mid waa finalka ay caawa la ciyaari doonaan kooxda Newcastle United, kaasoo ah tartanka Carling Cupka ama League Cupka. Midka kalena waa horyaalka Premier League oo ilaa ay hadda yihiin kooxda hogaaminaya horyaalkan. Liverpool maxaa laga filan karaa kulankan? Liverpool waxay gegada Wembley Stadium saacadda markay tahay 1:15 kula ciyaari doontaa kooxda Newcastle United finalka tartanka League Cupka ama Carabao Cup. Koobkan oo ah mid ilgaara uu ka hayo tababare Arne Slot iyo xidigihiisa ayaa rajeynaya inay gacanta ku dhigaan koobkoodii ugu horreeyay ee xilli ciyaareedka 2024-2025, maadaama booskii Champions League isla mid FA Cupka la waayey, laakiin hadda labada koob oo keliya usoo haray ay yihiin Premier League iyo League Cupka. Newcastle ma koox yarba? Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Liverpool horey ayay isku soo arkeen, weliba waxay soo wada ciyaareen laba kulan oo horyaalka Premier League ah, home iyo away. Liverpool labadaasi kulan, kulanna way soo adkaatay, kulanna barbara ayay soo heshay. Kulankii ugu dambeeyeyna labadan kooxood kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guul ka gaartay dhigeeda Newcastle, ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo 0. Maxaa la filan karaa caawa? Arne Slot oo kulankii ugu dambeeyey Champions League laga soo adkaaday, weliba isagoo jooga gegadiisa Anfield Road, ciyaartoydiisa niyadjab badan ay qabeen, ayaa markan waxaa wajahaya Newcastle. Koobkan waxa uu rabaa in Arne Slot ciyaartoydiisa uu ku qanciyo, weliba ay sameeyaan bandhig aan inaba caadi ahayn oo aynu ku dabaaldegaan gudaha garoonka Wembley haddii ay ka adkaadaan kooxda Newcastle. Liverpool koobkan uma ahan mid ciyaar ciyaar ah, oo waxa ay rabtaa inuu noqdo mid ka mid ah koobabka ay qasnadeeda ku xareyn doonto xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado 2024-2025. Eddie Howe iyo Newcastle. Newcastle United ma ahan koox yar, ma ahan koox shar yar dhigaysa. Dhigeeda waxay rabtaa inay walaac badan geliso kooxda Liverpool, weliba ay meel iska saarto kooxdan, ay ku guuleysato dhinacooda koobkan oo xiisaha badan ee League Cupka. Eddie Howe ciyaartoydiisa wadooyin kala duwan ayay soo mareen, rafaad badan ay soo mareen, kooxo badan ayay tartankan kasoo ciribtireen. Ugu dambeyn finalkuu joogaa, koobkanna waxa uu rabaa inuu noqdo koobka uu xilli ciyaareedkan ku guuleysto tababare Eddie Howe, iyadoo ciyaartooyda kooxda Newcastle dhammaantood ay diyaar u yihiin, laga soo bilaabo Alexander Isak, dhaliyaha heerka sare ee kooxda Newcastle United. Liverpool dhinaceeda, Mo Salah iyo ciyaartooyda kale waa u diyaar. Alexander Arnold ayaa shaki la gelinayaa, laakiin Ibrahima Konate, Dominic Szoboszlai, Alex Mac Allister, Salah, Diaz, Nunes iyo ciyaartooyda kale waa u diyaar, oo caawa waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan koobkoodii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedka 2024-2025, kaasoo ah League Cupka oo ay kula ciyaari doonaan gegada Wembley dhigooda kooxda Newcastle United. Newcastle marka la ciyaareyso kooxaha waaweyn ee horyaalka Ingiriiska waxa ay soo bandhigtaa bandhig aan inaba caadi ahayn iyo kubad heerkeedu sareyso, waxayna la xisaabtamaan kooxaha waaweyn. Kooxaha yaryarka way ku dhibtoodaan, laakiin kooxaha waaweyn meel ayay iska saaraan. Daawada, caawa Liverpool way ciyaareysaa, weliba finalka koobkoodii xilli ciyaareedkan ugu horreeyey ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Mis leedahay waa lasoo gabagabeyn doonaa koobkan kale ee ay niyadii ku hayaan, mise waxaa is leedahay Arne Slot waxa uu ku guuleysan doonaa koobkiisii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool? Ogowse Arne Slot waa macalin sanadkiisii ugu horreeyey ku qaadanaya kooxdan. Haddii uu qaado League Cupka, waxa uu dhinaan doonaa horyaalka Premier League. Mis leedahay taariikh ayaa loo diiwaangelinayaa tababare Arne Slot oo caawa gacanta ayuu ku dhigi karaa koobka League Cupka oo Newcastle uu la ciyaari doono? Aragtidaada ila wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.